Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Alqaacidatu athaaniya, baabu asifaati awsacu min baabi alasmaa. Marka waxaynu hore u gallay qaybta ku saabsan qawaacidda asmaada, horaynu u gallay. Qaybta ku saabsan qawaacidda sifaadkana hal qaacidaynu ka gallay. Waxaynu ka bilaabaynaa alqaacidatu athaaniya. Tani waa qaacidadii labaad ee ka mida qawaacidda ku saabsan sifaadka Ilaahay. Ama alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad, baabu sifaati awsacu min baabi alasmaa. Waxa weeyaan baabka sifaatku waa ka guda ballaadhan yahay baabka magacyada, oo sifaadkiiyo asmaada waxa guda ballaadhan sifooyinka. Waayo isim kastoo asmaada Ilaahay ka midii wuxuu koobsanayaa sifo, laakiin sifo kastoo sifaadka Ilaahay ka midii isim ma koobsanayso. Wadalika lianna kulla ismin mutadamminun lisifa. Waxay taasi u jirtaa in baabka sifaatku ka guda ballaadhan yahay baabka asmaada, lianna kulla ismin, waxay taasi u xasishay waayo magac kasta oo magacyada Ilaahay ka midii mutadamminun lisifa, wuxuu koobsanayaa sifo, kama sabaqa fi alqaacidati alhaalisati min qawaacid alasmaa, sida ku soo hormartay qaacidada saddexaad oo ka mida qawaacidda asmaada. Walianna min asifaati maa yatacallaqu biafcaali illahi tacaala. Waa midda labaadee, sifaadka Ilaahay waxaa ka mida wax ku tacalluqa biafcaali illaahi, Ilaahay afcaashiisa wax ku tacalluqo ku saabsan ayaa sifaadka Ilaahay ka mid ah. Oo sifaadka saynu arki doonno waxaa loo qaybiyaa sifaat daatiya iyo sifaat ficliya. Qaacido inoo iman doonta baana mawduuca ku saabsan in sha Allah. Walianna min asifaati, sifaatka waxaa ka mida maa yatacallaqu biafcaali illahi tacaala, wax ku tacalluqaaya oo ku saabsan ama la xidhiidha ficilada Ilaahay. Wa afcaaluhu laa muntaha laha, Ilaahay ficiladiisuna iyo waxa uu samaynayaana dhammaad ma leh. Kama anna aqwaalahu laa muntaha laha, sida Ilaahay odhaahyadiisa iyo waxa uu odhanaya aynay dhammaad u lahayn oo hadalkiisu aanu u dhammaanayn, baan ficiladiisuna u dhammaanayn. Laa muntaha laha bimacnaa ay la intihaa'a laha. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow annamaa fi alardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaatu Allah. Haddii kii ku sugnaaday arlada oo min shajaratin geed ah aqlaamun qalima ay yihiin, waalbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxurin, jinsiga bad la yidhaahdana yamudduhu uu siyaadinaayo min bacdihi ay min bacdi nafaadih, markuu dhammaado dabadeed oo biyaha baddu ay dhammaadaan ama biyaha baduhu ay dhammaadaan, sabcatu abxurin, toddoba badood ay siyaadinayaan oo toddoba kale lagu dari lahaa. Maa nafidat kalimaatu Allah, may dhammaateen kelmadaha Ilaahay. Ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay waa ka casiiska ee khaalibka ah ee gacan sarreeya ee shay la midii aanu jirin, xakiimun ee xikmadda badan oo waxa uu odhanaayo iyo waxa uu samaynayaba u xikmadda badan. Odhaah kasta iyo ficil kasta halkuu ku habboon yahay waa kii odhanaayey ama dhigaayey, ficil kastaba mawdiciisa dhigaayey. Walow annama, maadu waa mawsuul. Rasmiga qur'aankana anna iyo maa waa la wasliye, waa la xidhiidhiyey. Laakiin rasmi ahaan marka qoraalka caadigaa la qoraayo oo rasmulmusxaf aan la qoraynin, maada mawsuulka iyo anna waa la kala saaraa oo la islama xidhiidhiyo. Taasi waa rasmiga caadiga ah. Laakiin qoraalka musxafku isagu waa markaa gaar. Qoraalka musxafka sidii saxaabadu u qortay baa loo qoraa. Waatay culammadu yidhahdaan: khataani laa yuqaasaan, khatu almusxaf waalkhatu alcaruudi. Laba khat lama qiyaasto, laba qoraal lama qiyaasto. Qoraal waa qoraalka musxafka oo sidii saxaabadu u qoreen baa loo qoraa. Qawaacidda rasmiga caadiga ah looma raaco, ee sidii saxaabada looga soo naqliyey baa loo qoraa musxafka. Qoraalka musxafku waa sunnatu mutabac, sabiilulmu'miniinkii waa in la raacaa, siday saxaabadu u qoreen waa in loo qoraa. Waayo qawaacidda rasmigu waa qawaacid istilaaxi ah, waxaana dhici karta istilaaxaadka qaarkood inay isbedbeddelaan. Marka si aan qur'aankii loogu khati'in, siday saxaabadu u qoreen waa in loo qoraa aan la khilaafin. Laakiin siyaalo kala duwan haddii marba si loo qoro oo sidii saxaabadu u qoreenna loo qoro, sida marka alkhatu alcaadina loo qoro ama rasmiga caadiga ana loo qoro.
Waxaa ka iman kara laxni ama markaa ikhtilaaf baa ka iman kara xagga markaa akhrinta. Saddan lihadihi dariica, qoraalkii saxaabada keliya waa in la raacayo si qura loo qoraa. Khatu lmusxaf lama qiyaasto, alkhatu alcaruudina lama qiyaasto. Oo gabayga taqtiica marka la kala googoynaayo qaacidadiisu waxay tahay wixii lagu nudqiyaa la qoraa. Waa marka la taqtiicinayo, ma aha marka sidiisa laysaga qorayo ma aha. Cinda taqtiic yani yuktabu maa yuntaqu bih wa yuxdafu maa laa yuntaqu bih. Taqtiica shicirka wixii lagu dhawaaqo waa la qoraa, waxaan lagu dhawaaqinna waa la tuuraa. Alkhatu alcaruudi baa la yidhahdaa, waa cinda taqtiic. Marka labadaa khad lama qiyaasta baa la yidhi. Laakiin rasmiga caadiga ah maada mawsuulkaa iyo anna ama inna waa la kala gooyaa, layslama xidhiidhiyo. Laakiin hadda xidhiidhinta laysla xidhiidhiyey waa khadkii musxafka ama waa siduu qur'aanka loogu qoray. Aayadda Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa haddii waxa arlada korkeeda ku sugan oo dhir ah laga dhigi lahaa qalimo, waxa biyo ku jirana oo bada'ana laga dhigi lahaa khad, khad laga dhigi lahaa, dabeedna lagu qori lahaa kelimaadka Ilaahay iyo hadalka Ilaahay, iyadoo biyaha baduhu dhammaantood ay khad yihiin, wax allo waxa dhir ku sugan arlada korkeedana wada qalin laga dhigi lahaa, dabeedna loo dardari lahaa oo kelimaadka Ilaahay lagu qori lahaa. Baduhu waa guri lahaayeen oo waa dhammaan lahaayeen, qalimaduna waa burburi lahaayeen. Badaha haddii lagu dari lahaa 7 badood oo kale, weliba toddobada loogama jeeday yidhahdeen culammadu taxdiid, ee waxaa looga jeedaa taksiir, oo markay dhammaadaan badahaasi oo gurhaan oo khad wax lagu qoro la waayo, 7 badood oo kale lagu dari lahaa, oo haddana 7 badood oo kale lagu dari lahaa, yacni bada fara badan lagu ziyaadin lahaa aan maxduud ahayn, yacni aan tiro mucayana ku xadaysnayn. Shay kastoo makhluuqi waa maxduudi. Biyahaasi waa wada dhammaan lahaayeen oo khad baa la waayi lahaa, dhiraha qalimada laga dhigayna dhammaan waa wada burburi lahaayeen, iyadoo kelmadaha Ilaahay aynay dhammaan. Sababtuna waxay tahay kelimaadka Ilaahay makhluuq ma aha, laakiin badaha iyo dhiruhu waa makhluuq, makhluuquna waa dhammaanaya. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Aayaddan waxay culammadu ka deliishadaan aqwaasha Ilaahay ee Ilaahay odhaahyadiisu inay nihaayo lahayn. Hadallada Ilaahay marka la sheegayana waxaa laga tilmaamayaa wuxuu Ilaahay ku hadlay ama uu ku hadli doono. Dhammaan hadalkiisa o dhan baa loo jeedaa, qur'aankoo keliya loogama jeedo. Qur'aanku waa bacdi kalaamka Ilaahay ka mid ah, kalaamka Ilaahayna waa ka guda ballaadhan yahay qur'aanka. Marka kalaamka Ilaahay nihaayo ma leh. Yatakallamu idaa shaa, yacni Ilaahay wuxuu hadlaa markuu doono, wa bimaa shaa'a wuxuu ku hadlaa wuxuu doono, wa kayfa shaa'a wuxuu u hadlaa siduu doono ayuu Ilaahay u hadlaa. Marka Ilaahay kelimaadkiisu nihaayo ma leh, shay-an fa shay-an baanu Ilaahay u hadlaa, kalaamkiisuna wuxuu ku tacalluqaa mashii'adiis. Marka Ilaahay aqwaashiisu nihaaye ma leh, afcaashiisuna nihaaye ma leh. Marka sidaan aqwaashiisu nihaaye aynay u lahayn aayadduna sheegtay, ayaa Ilaahay ficiladiisii wuxuu samaynayaana aynay nihaaye u lahayn. Yacni Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa, marka ficilkiisu dhammaad ma leh. Aayaddan waxay kaloo culammadu ka deliishadaan anna kalaama Allaahi hayru makhluuq, kalaamka Ilaahay inaanu makhluuq ahayn, liannahu low kaana makhluuqan lanafid, hadduu makhluuq ahaan lahaa waa dhammaan lahaa. Allahna wuxuu inoo sheegay marnaba inaanu dhammaanayn. Marka kalaamka Ilaahay inaanu makhluuq ahayn ayaa laga deliishadaa. Waxaa kaloo aayadda ku sugan burin hadalkooda la burinaayo firqooyinka qaarkood oo lumay, sida marka alfirqata alkullaabiya waalashaacira waalmaaturiidiya, oo yidhi kalaamka Ilaahay waa waaxid, kalaamka Ilaahay waa shay keliya oo tabacud geli maayo mana qaybqaybsamo, waana shay keliya. Allah wuxuu inoo sheegay inuu Allah kelimaad ku hadlo, kelimaatna waa la jamciyey. Kelimaat waa jamcu kelima, kelimatun kelimaat. Marka waxaa laga qaadanayaa kalaamka Ilaahay inuu yahay mutacadid oo shay waaxida oo keliya inaanu ahayn, ee tabacud uu geli karo uu qaybsami karo ayaa laga qaadanaya. Qolyaha kalaamka nafsiga ah Qabaana waxay yidhaahdaan kalaamullahi shayun waaxidun qaa'imun binnafs. Kalaamka Ilaahay waa shay keliya oo nafta ku qumay oo aan markaa qaybsamayn weeyaan bay yidhahdeen. Saas aawadeed waxay yidhaahdeen Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur'aanku waa isku mid. Haddii Tawraad la tarjumi lahaa oo Carabi laga dhigi lahaa, tumatig bay Qur'aanka u noqon lahayd bay yidhahdeen. Qur'aanka haddii la beddeli lahaayoo loo tarjumi lahaa Cibri, Tawraad baabuu iska noqon lahaa bay yidhahdeen. Wahaakada. Marka waa shay waaxida. Ta noocaasna waa mid aan sax ahayn oo baatila, waayo Allah baa Qur'aanka wuxuu inoogu sheegay inuu kalaamka Ilaahay tabacudo. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Ma waxaad rumaynaysaan kitaabka qayb ka mid ah, ma waxaana beeninaysaan kitaabka qayb ka mid ah? Wuxuu kaloo Allah yidhi: wa min alaxzaabi man yunkiru bacdah. Gaashaanbuuraha gaalaad waxaa ka mid ah qaar beeninaya qayb Qur'aanka ka mid ah. Marka tabacudkii Qur'aankaaba inoo sheegaya. Wa min amhilati dalika ana min sifaati illahi tacaala almajii'a walityaana walakhda walimsaaka walbatsha ila gayri dalika min asifaati. Kaa tusaalayaashiisuu ka mid ahaaday anna min sifaati illaahi tacaala, inuu sifaatka Ilaahay ka mid yahay almajii'a walityaana. Almajii'a waa imaatinka, walityaana waa imaatinka, waalakhda iyo qabashada, waalimsaaka waalbatsha waa isku macno dhow yihiin. Waa kelimaad yani waxa waye mutaqaaribatu lmacna, macnahoodu isku dhow yihiin. Batshiga qabashada xoog wax loo qabtaa la yidhaahdaa, imsaagga saas si la eg waxaa la yidhaahdaa qabashada ayaa la yidhaahdaa, waalakhda qaadashada ayaa la yidhahdaa. Ilaa gayri dalika min asifaati alatii laa tuxsaa, loo idaafeeyo lagu daro kuwaas kaas waxaan ahayn lagu daro oo sifaadka Ilaahay ka mid ah. Ama la yidhahdo ilaadu waa bimacnaa maca, ay maca gayri dalika min asifaati alatii laa tuxsaa. Sifaadkaasay weheliyaan madkuurkaa la soo sheegay shay aan ahayn oo ka mida sifaadka Ilaahay alatii laa tuxsaa, sifaadkaasaan la koobayn. Marka waxaa bannaan ilaa in la yidhahdo waa bimacnaa maca, waxaa kaloo bannaan in sideeda loo daayo laakiin mudaafatan la qadaro, sida mawaadicda la midka ah culammadu labada wejiba ugu banneeyeen. Walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, culammadu labada wejiba waa ku fasireen, in la yidhahdo ilaadu waa bimacnaa maca iyo in la yidhahdo mudaafatan ila amwaalikum. Kama qaala tacaala wa jaa'a rabbuka, siduu Ilaahayba marka uu yidhi ayaa marka arrinkaasi uu ahaaday. Wa jaa'a rabbuka, waxa yimi Rabbiga, yacni waa iman doonaa baa loo jeedaa yowma alqiyaama. Ama la yidhahdo kaafku waa litacliil, oo la yidhaahdo kama qaala tacaala ay liqawlihi tacaala, waxaana u daliila hadalkiisu Allah uu yidhi wa jaa'a rabbuka. Oo kaafka waa dhacdaa in tacliil loo isticmaalo. Shabbih bikaafin wa biha atacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Wa qaala, wuxuu kaloo Ilaahay yidhi hal yanduruuna ila an ya'tiyahum allahu fii dulalin min alghamaami. Hal yanduruuna miyay suganayaan? Ma suganayaane. Waa istifhaamun bimacna nafyi, ay maa yanduruuna ila an ya'tiyahum allahu, inuu Ilaahay u yimaado mooyaane wax kale sugi maayaan. Fii dulalin ay maca dulalin, hadhar la jirkoodu u yimaado, hadharkaasoo min alghamaami daruura ah la jirkood inuu u yimaado mooyaane wax kale sugi maayaan. Marka yanduruuna waa nadarkii intidaarka ahaa, waa sugasho. Oo nadara waxaa loo isticmaalaa macaani kala duwan. Mar waxaa loo isticmaalaa nadara waa eegay, mar kale waxaa loo isticmaalaa nadara waa ka fekeray, mar kale waxaa loo isticmaalaa nadara yacni kii naxariista ahaa baa loo isticmaalaa, nadara catfin wa raxmah walaa yanduru ilayhim, ay nadara catfin wa raxma ay culamadu ku fasireen. Marna waxaa loo isticmaalaa nadar bimacna alintidaar. Hadda afarta macne waxaa loo jeedaa macnaha ugu dambeeya oo sugashada ah baa loo jeedaa. Fii dulalin ahlucilmiga qaarkood waxay mareen fiidu inay tahay bimacnaa maca, saas yadaa abay culamada qaarkood ay markaa mareen. Wejiyo kaleo culamada qaarkood sheegeenna waa jirtaa. Daruurahanna waa daruuro yacni markaa waaweyn weeye. Marka Daruuraha caynkaas ah waa kuwa samadu sababtooda ay u dildillaacayso, sida aayad kaleba uu Ilaahay inoogu sheegay. Wa qaal, wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: wayumsiku asamaa'a an taqaca cala alardi ila biidnih. Ilaahay wuxuu hayaa assamaa'a, samada ayuu hayaa, an taqaca cala alardi ila biidnih. Wuxuu ka hayaa min an taqaca, inay ku soo dhacdo ayuu ka hayaa, cala alardi, arlada ay ku soo dhacdo ayuu ka hayaa, xaal axwaasha ka mida ay ku soo dhacdo, ilaa biidnih mooyaane xaal ay tahay maqruunatan biidnih, mid ku lamaan Ilaahay idankiis. Cirka wuxuu ka hayaa inay arlada ku soo dhacdo xaal axwaasha ka mid ah, xaaluu Ilaahay doonay inay ku soo dhacdo mooyaane. Wa qaal, wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: inna batsha rabbika la shadiid. Qabashada Ilaahay uu cid qabtaa oo ciqaab ku qabtaa la shadiidun, waa daran tahay. Wa qaal, wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Wuxuu idinla doonayaa Ilaahay alyusra, fudayd iyo sahlanaansho idinla rabaa, walaa yuriidu bikum alcusra, idinlama rabo yacni markaa adayg iyo shiddo idinlama rabo, yacni wax idinku culus oo idinku dhibaato ah oo aydan awoodi karin Rabbi idinlama rabo, laakiin sahlanaansho iyo fudayd buu Ilaahay idinla rabaa. Wa qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: yanzilu rabbuna ila asamaa'i addunya. Yanzilu waa soo degayaa rabbunaa rabbigayo ila asamaa'i addunyaa, samada adduunyadu u soo degayaa. Waa samada arlada u soo xigta, toddobada samo ugu soo hoosaysa, arladana u soo xigta. Xiina yabqaa sulusu leyli alaakhir, wuxuu soo degayaa marka habeenkii saddexdiisa dalool daloolka ugu dambeeyaa u hadhsan yahay, markaasuu soo degaya. Laba dalool oo habeenka ka midna ay tageen, daloolna uu hadhsan yahay. Xadiiska sidaa ku soo aroorayna waa xadiis saxiixa oo mutawaatir ah. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen xadiiska xadiisu nuzuul inuu yahay mutawaatir. Fanasifu allaha tacaala bi hadihi sifaati, wuxuu sheekhu yidhi waxaynu ku sifaynaynaa Ilaahay bi haadihi sifaati, sifooyinkan, cala alwajhi alwaarid, waxaynu ku sifaynaynaa wejigu ku soo arooray, sifaatkaasi ku soo arooreen baynu Allah ugu sifaynaynaa. Walaa nusamiihi biha, kuma magacaabayno Ilaahay biha, sifaatkaa ku magacaabi mayno, bimacnaa asmaa aynu ka ishtiqaaqnay sifaatkaas ku magacaabi mayno. Falaa naquulu, ma odhanayno, ina min asmaa'ihi, magacyada Ilaahay buu ka mid ahaaday aljaa'iya waalaatiya waalaakhida waalmumsika waalbaatisha waalmuriida. Aljaa'iya wa jaa'a rabbuka inagoo ka qaadanayna, waalaatiya ilaa an ya'tiyahum allahu inagoo ka qaadanayna, sidaa odhan mayno. Waalaakhida, magaca alaakhid la yidhaahdaa Rabbi markaa magacyadiisa ka mida odhan mayno inagoo ka qaadanayna, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wa hiya daalima. Waalmumsika, mumsik baa Ilaahay magacyadiisa ka mid ahaaday odhan mayno inagoo ka qaadanayna, wayumsiku asamaa'a an taqaca cala alardi ila biidnih. Waalbaatisha, yacni baatish baa Ilaahay asmaadiisa ka mid ahaaday odhan mayno inagoo ka qaadanayna, ina batsha rabbika la shadiid. Waalmuriida, asmaada Ilaahay muriid baa ka mid ahaaday ma odhanayno inagoo ka qaadanayna, yuriidu allahu bikum alyusra. Waannaazila, annaazil baa Ilaahay magacyadiisa ka mid ahaaday odhan mayno inagoo ka qaadanayna sifada yanzilu rabbuna ila asamaa'i addunya xiina yabqa sulusu leyl alaakhir wa naxwa dalik, iyo kaa la soo sheegay, madkuurkaa la soo sheegay, yacni qaar la mida oo iyaguna sifanimo un u soo arooray, asmaa kama ishtiqaaqayno, ma odhanayno magacyada Ilahay bay iyaguna ka mid yihiin oo magac Rabbi ugama qaadanayno. Wa in kunna nukhbiru bidalika canhu wa nasifuhu bih, aan ahaanaba qaar Ilaahay kaga warramaaya oo min baabi alikhbaar Rabbi markay ka warramayaan yacni qaar kaga khabra oo kaga warrama oo ku sheega aynu ahaanno, wa nasifuhu bihi, Ilaahayna qaar ku sifaynaya aynu ahaannabe, yacni asmaa Rabbi ugama ishtiqaaqayno oo magacyo ugama dhigayno, oo sifaatkaa sifaatul afcaal oo kale magacyo ugama qaadanayno ee sifanimoon u soo arooray ee aan magacnimo u soo aroorin.
Shaygu hadduu sifo iyo magacba u soo arooray, yada ishkaal kuma jiro, mid walba in sidiisa loogu dhawaaqayo. Oo isimkii Ilaahay lagu magacaabay ee nusuusta iyo adilada lagu arkay in Ilaahay lagu magacaabay, waa lagu magacaabaya, ishkaalna kuma jiro, waayo asmaa'ulxusnaa uu ka mid yahay, asmaa'ullahi alxusnaa ayuu ka mid yahay. Marka sifaadka Rabbi isku sifeeyeyna sidiisaa loogu sifaynaya, asmaada uu isku magacaabayna sideeda ayaa loogu magacaabaya. Marka baabka asmaadu waxay tahay tawqiifi, shay aan magacnimo u soo aroorin Rabbi magac loogama dhigaayo. Qaacidada asmaa'ullahi tawqiifiya inay tahayna waynu soo aragno, qaacido horeynu ku qaadannay oo kitaabka awalkiisa ku sugnayd. Qaacidada uu halkan sheikhu kaga hadlayaa raximana allahu wa iyaahu waxa weeyaan qaacido odhanaysa baabu sifaati awsacu min baabi alasmaa. Baabka sifaadka Ilaahay waa ka guda ballaadhan yihiin baabka magacyada Ilaahay. Yacni waxa u dhaxeeya sifaadkiiyo asmaada Ilaahay cumuum iyo khusuus mutlaqa u dhexeeya, oo bimacnaa baabka sifaadkaa guda ballaadhan, baabka asmaaduna waa ka khaasan yahay. Magac magacyada Ilaahay ka mida oo aan sifo koobsanayni ma jiro. Magacyada Ilaahay dhammaantood waa xusna, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyada Ilaahay waa wanaag badan yihin. Saas aawadee asmaada Ilaahay waa mushtaqa, isim jaamidi kuma jiro. Waxay culammada qaarkood khilaaf geliyaan isimka lafduljalaalaha ah Allah ma mushtaq baa mise waa jaamid, khilaaf baana ku sugan. Asmaada kale waxay culammadu isla oggol yihiin inay dhammaantood wada mushtaqa yihiin, saasay culammadu isla oggol yihiin. Laakiin isimka Allah waxaa laysku khilaafay ma mushtaq baa mise waa jaamid. Aqwaasha culammadana ee mas'aladaa ku saabsanna waxaa saxiixa qowlka odhanaya isimka Ilaahay Allah waa mushtaqun hayru jaamid, mushtaq weeye ee jaamid maaha. Marka la leeyahay asmaada Ilaahay waa mushtaqa, muraadka looga jeedaa ma aha asmaada Ilaahay waa xaadisa, waa soo darriyeen. Waayo asmaada Ilahay waa qadiimatun bila ibtidaa, goor Rabbi magac ka madhnaana ma jirin, maruu magac u soo kordhayna ma jirin. Weligiiba Ilaahay magacyadiisa wanaagga badan waa ku magacownaa, magac u soo kordhay ma jiro, magac u soo siyaaday ma jiro. Weligii Ilaahay wuxuu ahaa alkhaaliq, wuxuu ahaa alraasiq, ama wuxuu ahaa alrazaaq, wuxuu Ilaahay ahaa aljabbaar, wuxuu ahaa Alraxmaan iyo Alraxiim. Iyadoo makhluuq aanu jirin buu alkhaaliq ahaa, alkhallaaqna ahaa. Yadaan makhluuq jirin ayuu alrazaaq ahaa. Weligii waa ahaa, weligiina waa ahaan doonaa. Marka la odhanayo asmaa'ullaahi mushtaqa weeyaan, muraadka looga jeedaa ma aha yacni asmaada Ilaahay sifaadkay ka dhalatay lagama tilmaamaayo. Tawallud alfarci min alasli muraadku saa ma aha, sida culammada muxaqiqiinta ay caddeeyeen. Bale markay nuxaaddu leeyihiin, siduu alcallaamatu Ibnulqayim tilmaamay, wuxuu odhanayaa alcallaamatu Ibnulqayim, nuxaadda laftoodu markay leeyihiin alficlu mushtaqun min almasdar, ficilka waxaa laga ishtiqaaqay masderka oo laga soo dhambalay, muraadkoodu ma aha yacni ficilku wuxuu ka dhashay masderka, sidaa uma jeedaan, sidaa uma jeedaan. Ee waxay uga jeedaan ficilku wuxuu koobsanayaa macnihii masderkiiyo ziyaaduu koobsanaya. Oo macnaha masderku waa maxay? Waxa weeye waa xadas. Ficilkina wuxuu koobsanayaa xadaskii oo macnihii masderka ah iyo zaman ku lamaan. Marka maadaama macnihii masderkiiyo dheeraad labadaba uu koobsanayo, waxaa la odhanayaa ficilkii waa mushtaq, masderkiina waxaa la odhanaya waa mushtaqun minhu, saas iyadaa baa la odhanaya. Marka asmaada Ilaahay waa mushtaqa marka leeyahay min almasaadir ama min asifaat, waxaa laga tilmaamayaa macnihii sifadu waxay ku guda jirtaa isimka laftiis, oo isimku wuxuu koobsanayaa ku tusinayaa Macnihii sifada iyo daato macnaha sifada ku sifaysan. Marka xuruuf asala iyo macnay wadaagaan baa laga tilmaamaya. Laakiin ishtiqaaqa marka leeyahay la sheegaayo wuu ka farcamo, waa ka dhashay oo wuu ka dembeeyey loogama jeedo. Saas yadaa bay marka culammadu ay tilmaamaan. Marka asmaada Ilaahay waa qadiimatun bila ibtidaa, zaman iyo wakhti ay bilaabantay ma jirto, weligii Rabbi waa ku magacownaa. Marka asmaada Ilaahay waxay koobsanaysaa sifo ayay koobsanaysaa. Magac kasta oo magacyada Ilaahay ka midi wuxuu koobsanayaa sifo. Atadammun horaynu u soo aragnay. Atadammun waxa la yidhahdaa waa juz'u lmacnaa, macnaha qayb ka mida waxaa la yidhahdaa tadammun. Dalaalatu allafdi cala tamaami macnaahu mutaabaqatun wa cala juz'ihi tadammunun. Marka waxaa laga tilmaamayaa isimkii qayb macnihiisa ka mida waxa noqonaya sifo. Alraxiim, sifatu raxmana waa laga qaadanaya. Marka isimkii wuxuu ku tusiyey laba macne: sifatu araxma iyo addaatu almuqadasatu alatii ittasafat bihadihi asifa, daatada muqadasada oo daatullah ah oo ku sifaysan sifadaas. Labadaa macne ayaa isimka Alraxiim ama isimka Alraxmaan uu ku tusinaya. Wa kadalika Alghafuur, sifatu alghufraan iyo daatadii Ilaahay ee ku sifaysnayd buu labadaba ku tusinaya ama macnahaan koobsanay. Qaacidadaa horeyn u soo aragnay ku saabsan magac kasta oo magacyada Ilaahay ka midi inuu sifo koobsanaayo, horena waa u soo sharaxnay. Sifaadka Ilaahayna waxaa ka mida wax ku tacalluqa afcaasha Ilaahay, ficilada Ilaahay wax ku tacalluqaa ka mid ah. Waxaa inoo iman doonta isagoo sheikhu ka hadlaya sifaatullaahi daatiyatun wa ficliya, waa qaacido inoo soo socota. Afcaasha Ilaahay nihaaye ma leh oo ma dhammaanayso. Maruu Rabbi ficil ka madhnaanayaana ma jiro, ficillada Ilaahayna dhammaan maayaan, waayo Ilaahay inuu ficil sameeyaa waa kamaal, kamaalkaana maruu ka baxayaa ma jirto. Yafcalu maa yashaa. Ficillada Ilaahay waxay ku tacalluqaan mashii'adiis. Wuxuu Ilaahay sameeyaa wuxuu doono inuu sameeyo ayuu sameeyaa, mar kastana sidaa waa ku sifaysan yahay Ilaahay. Marka ficilka Ilaahay iyo ficillada Ilaahay ma dhammaanayaan, nihaayana ma leh. Sida odhaahyada Ilaahay aynay nihaaye u lahayn oo aynay u dhammaanayn, ayaa Ilaahay ficilladiisuna aynay u dhammaanayn. Aqwaasha Ilaahay iyo hadallada Ilaahay inaynay dhammaanaynna sheikhu wuxuu u daliishaday aayadda, siduu ugu daliishadayna waa caddaynay. Waayo culammadu waxay yidhahdeen low kaana makhluuqan lanafid, kalaamka Ilaahay hadduu makhluuq ahaan lahaa waa dhammaan lahaa. Walow kaanat kalimaatu ullahi makhluuqatan lanafidat, kelmadaha Ilaahayna hadday makhluuq ahaan lahayd way dhammaan lahay. Allahna wuxuu inoo sheegay marnaba inaynay dhammaanayn. Marka marnaba haddaynay dhammaanayn makhluuq ma aha. Waxaa markaa sida ay ka cabbiraan culammada qaarkood markay ixtijaajka sheegayaan tanoo kale waxay u dhigaan qiyaas istisnaa'i wax la yidhahdo. Suuradiisa marka la tarkiibiyana wuxuu noqonayaa macna ahaan low kaanat kalimaatu ullahi makhluuqatan lanafidat laakinaha lam tanfad falaysat makhluuqatan. Kelimaadka Ilaahay hadday ahaan lahayd makhluuqo way dhammaan lahayd, ha yeeshee ma dhammaan mana dhammaan doonto, sidaas aawadeed makhluuqa ma aha. Tusaalayaasha qaacidada aynu soo sheegnay tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah daad waxay u dhacaysaa baabu sifaati awsacu min baabi alasmaa. Sifaadka Ilaahay waxaa ka mid ah almajii'a walityaana walakhda walimsaaka walbatsha ila gayri dalika min asifaati alatii laa tuxsa. Ishkaal baa mawdican soo arooraya. Ishkaalkaasi wuxuu yahay ashyaadan uu shiikhu soo arooriyey ee uu yidhi waxa weeye sifaadka Ilaahay bay ka mid tahay, waxay u qaybsantaa qayb masdernimo u soo aroortay sida albatsha iyo alakhda, ina batsha rabbika lashadiid, oo masdernimay u soo aroortay. Wa kadalika akhdu rabbika ida akhada alqura, akhdu masdernimay u soo aroortay. Idan laa ishkaala Hadduu shiikhu masdernimo intuu u keeno uu yidhaahdo waa sifo ilaahay, laakiin sifatu almajii iyo sifatu alityaan iyo sifatu alimsaak iyo sifatu alnuzuul uma soo aroorin bisiiqati almasdar iyadoo ku timi. Markaa shiikhu muxuu ugu soo arooriyey siiqe masdar uuna u yidhi waa sifo ilaahay iyadoo siiqe masdara? Kitaabkiiyo sunnadii miyay ku sugan tahay siiqe masdar iyadoo ku timi? Taa waxay culammadu kaga jawaabaan oo ay yidhaahdaan sifaatkan afcaasha u soo arooray in masdar laga qaataa dhibaata kuma sugnaan. Waxaan dhibaata ugu sugnayn ficilkaa koobsanaya macnihii masderka. Almasdaru ismu maa siwa azamaani min madluulay alficli kaamnin min amin. Waa ka Ibnu Maalik ku odhanaayo khulaasada. Masderku labada macne ee uu ficilku ku tusinaayo macnaha zamaanka ku saabsan mooyaane macnaha labaad weeyi. Almasdaru ismu maa siwa azamaani min madluulay alficli kaamnin min amin. Culamada carabiyaduna waa isla ogol yihiin taas. Ibnulmucti alfiyadiisa isaguna wuxuu ku yidhi: waalficlu maa dalla calaa zamaani wa masdarin dalaalata iqtiraani. Ficilku waa wixii ku tusiye zamaan iyo masdar labadaba ku tusiya, dalaalo weliba ay isku lammaan yihiin oo ficilkiiyo masdarku isku dheehan yihiin oo isku lammaan yihiin oo isku xilli ay yihiin oo xadaskaasi uu zamankaa dhacaayo ama xasilayo, kii ku tusiyaa la yidhahdaa ficil. Masdarkaa zamanka ku lamaanay ha ahaado mid maadiya ama mid xaadira ama mid mustaqbal ah. Halkaa waxaad garatay masdarku inuu yahay juz'u lmacnaa lilficli. Ficilku macnaha uu ku tusinaayo qayb ka mida inuu masdarku yahay. Marka dalaalada uu masdarnimo kuu tusinayaa ficilku waa dalaalatu tadammun, waa dalaaladii tadammunka la odhan jiray, noocaas weeye. Idan laa ishkaala in la yidhaahdo sifaadka ilaahay waxaa ka mida almajii iyo alityaan iyo alimsaak iyo alnuzuul, saasaan ishkaal ugu jirin. Culamada ahlu sunnana waa ku dareereen oo saas iyadaa waa mareen. Marka wa min amhilati dalika ana min sifaati illahi tacala almajii'a walityaana walakhda walimsaaka walbatsha ila gayri dalika min asifaat alati laa tuxsa. Oo ficilkan laftiisa wuxuu faa'iidaynayaa sifanimo. Mar hadduu ficilkii sifanimo faa'iidaynaayo, macnuhu koobsadayna rabbi inuu ku sifaysan yahay oo macnaha masdernimo ah waa laga qaadanaya. Waxaan kaloo baraarujinayaa ahlucilmigu markay sheegayaan masderka macnihiis waxay ku dareereen inay yidhaahdaan masderku wuxuu ku tusiyaa xadas. Culamada carabiyadu qaatibatan waxay sheegaan masderku inuu xadas faa'iideeyo bay culammada carabiyadu qaatibatan sheegaan. Haddaba ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen warkay culammada carabiyadu ay yidhaahdaan masderku wuxuu faa'iideeyaa xadas buu faa'iideeyaa, wax soo darriyey. Arrinkaas waa aghlabi, aghlabi weeye ee mutarid ma aha. Waayo waxaynu garanaynaa Allah waxaa lagu sifeeyaa cilmi, cilmina waa masdar. Calima yaclamu cilman, cilmiga ilaahayna xaadis ma aha, waa qadiimun bila ibtidaa, waa qadiim. Alkhalq oo sifada ilaahay loo jeedo abuurista iyo jirsiinta ah waa sifatullah. Inuu ilaahay wax abuuraana mid mar dambe u korodhay ma ahee, mar walba ilaahay waa ku sifaysnaa, qaadirna waa ku ahaa. Wa kadalika sifaatka kalena waa la mid. Marka maadaamay saas yadaa tahay, sifaadka ilaahay lama odhanaayo waa xaadiso. Haatuu alimaamu Ataxaawi kitaabkiisa caqiidada uu ku odhanaayo maa zaala bisifaatihi qadiiman qabla khalqih. Ilaahay kama bixin ee waa ahaa mid ku sifaysan sifaatkiisa weligiiba. Laysa bacda khalqi lkhalqi istafaada isma alkhaaliqi. Markuu makhluuqaadka abuuray dabadeed magaca alkhaaliq ma kororhsan. Weligiiba wuxuu ilaahay ahaa alkhaaliq, horraysiya dambayso weligii waa ahaa, weligiina waa ahaan doonaa alkhaaliq. Ee lama odhanaayo markuu makhluuqaadka abuuru alkhaaliq noqday, la odhan maayo.
Laysa bacda khalqi lkhalqi istafaada isma alkhaaliqi walaa biixdaasihi albariyata isma albaari. Makhluuqaadka inuu soo darrisiiyey oo abuurayna Ilaahay magaca baari kuma kororhsan, albaari, oo markaa baari ma noqon, weligiiba albaari buu ahaa. Waayo mar walba Ilaahay qaadir wuxuu ku ahaa inuu wax abuuro. Markuu abuuray iyo markaanu abuurin mar walba alkhaaliq iyo albaari iyo alkhallaaq waa ahaa. Wahaakada mas'alada caynkaasa oo in la yidhaahdo masderku xadas inuu faa'iideeyaa waa aghlabi ee mutarid ma aha, waxaanay asaalatan u dhacaysaa xadasyada makhluuqa ka dhacaaya, wa ilaa sifaatullah waa qadiima, walow siiqa masderba ha ku yimaadaane. Waxaa faa'idada caynkaasa baraarujiyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya fii bacdi kutubih.
Wuxuu ahaa kitaabka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ku odhanaya hadalka tanbiihu arajuli alcaaqili cala tamwiihi aljadali albaatil.
Aduu kitaabkaasu ku baraarujinaya mas'alada noocaasa, waana la fahmaan filaya. Wuxuu sheikhu tusaaleeyey sifatulmajii', wuxuu u tusaaleeyey oo uu ka qaatay aayadda wa jaa'a rabbuka, waxaa imanaya Ilaahay baa imanaya maalinta qiyaame. Waxyaalaha qiyaamada ku saabsan si badan waxa u soo aroorta in maadi lagu sheego oo siiqa maadi ay ku timaaddo. Wa jaa'a waxaa loo jeedaa Ilaahay baa iman doona. Oo waxaa jira waxay culammadu yidhahdaan taqaarud. Taqaarud waa maxay? Ficil maadi baa la cabbirayaa, la sheegayaa, waxaana macnaha looga jeedaa ay tahay mudaaric. Ama ficil mudaaric baa la sheegayaa, waxaana macnaha looga jeedaa uu yahay maadi. Ataa amrullah, waa yimi amarkii Ilaahay ee qiyaamada ku saabsanaa. Waxaa loo jeedaa wuu iman doonaa. Wa nufika fi suur, suurkii baa la afuufay. Ma wax tegeyba? Maya, in boonka la afuufi doono oo malaggu afuufi doonaa waa mid soo socota oo aan weli dhicin. Haddaba nufika maxaa loo yidhi? Waxay culammadu yidhaahdeen waa maadi mudaaric looga jeedo, ee siday muxaqaqa u tahay inay dhacayso ayay waxay ka dhigan tahay sidii wax dhacay oo kale. Marka litaxaquqi wuquuci baa maadi loogu cabbiray oo maadi loogu sheegay. Markaa taqaarudku ku jiro oo maadiga mudaaric laga cabbirayo ama mudaarica maadi laga cabbirayo, nugta ama faa'idaa ku jirta. Faa'idada caynkaasee ku sugani waxay tahay in maadigii inta la cabbiro mudaaric looga jeedo in laynagu baraarujinaayo siday muxaqaqa u tahay dhicitaankeedu inay ka dhigan tahay siday muxaqaqa inoogu tahay waxyaalaha dhacay ee aynu ognahay inay dhaceen, saasoo kale muxaqaq u tahay, saasaa maadiga looga cabbira. Wa jaa'a rabbuka, waa iman doonaa baa loo jeedaa. Imaatinkaasina wuxuu dhacayaa yowmu alqiyaama ayuu dhacayaa. Qolyaha khalafka ee khilaafay dariiqii salafka, sida waxa weeye ashaacirada iyo maaturiidiyada iyo qolyaha la midka ah, waxay yidhahdaan wa jaa'a rabbuka ay amru rabbika, oo waxay yidhahdaan mudaaf baa la qadarayaa oo Ilaahay iman maayee amarkiisaa imanaya. Nebigu qur'aanka markuu sheegay isagaa caddaynaaye ma odhanin war hoy daahirkaa ictiqaadinina. Nebigana lagama hayo aayad qur'aana iyo xadiis nebi midnaba isagoo ku sheegay. Waxyigii munazalkee ku soo degay qur'aan iyo xadiis midnaba inuu yidhi Ilaahay iman maayo. Marka warka ku saabsan Ilaahay iman maayo mid qur'aan iyo xadiis loo hayo maaha. Culammadii salafka hadday saxaabo tahay, hadday taabiciin tahay, hadday a'immadii dariiqooda raacday tahay, axad laga hayaa in la yidhahdo Ilaahay iman maayo ee amarkiisaa imanaya ma jiro. Culammadii salafka ruux laga hayaa ma jiro Ilaahay iman maayo. Hadday waajib tahay daahirkeeda in la caqiideeyaa, haddaynay bannaanayn oo ay waajib tahay in la awilaana, nebiga caddayn lahaa. Waayo nebigu isagaa qur'aan ka caddaynayey, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nebigu isagaa mubayin ahaa, qur'aankana caddaynayay. Hadday waajib tahay in daahirkaa la awilo, waa caddayn lahaa. Waayo qaacidadu waxay tahay ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuuzu bilijmaac. Caddaynta in wakhtigeeda laga dibdhigaa Wakhtigay ummaddu u baahan tahay in shayga la caddeeyo la bayaamiyo, in laga dibdhigaa ma bannaana, ijmaac baynay ku bannaanayn. Culamado dhan baa isla ogol. Marka daahirka in la awilaa hadday waajib tahay, nebigu waa caddayn lahaa. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Culammadii salafkuna waxay ku ijmaaceen sidaa qur'aanku ku dhawaaqay ee axaadiistu ku dhawaaqday ee ay sheegtay in lagu dhawaaqo lana caqiideeyo la rumeeyo. Ha yeeshee loo diido sifaadka makhluuqaadka inay shabbahdo, loo diido laga nafiyo. Saas yadaa bay ku ijmaaceen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen, siduu alcallaamatu ibnulqayim ba sheegay, markay yidhahdaan wa jaa'a rabbuka waxaa looga jeedaa amru rabbika, waxaa la odhanayaa amarkan maxaa uga jeeddaan? Ma amar sifadii ilaahay ah oo rabbi ku sifaysan yahay ayaa uga jeeddaan, mise waxaa uga jeeddaan shay makhluuqoo munfasila oo uu ilaahay abuuray baa imanaya? Haddaad tidhahdaan amarkii sifada ilaahay baan uga jeednaa, dee allahoo sifadiisa ku sifaysan baa imanaya, maxay bi'inaysaa? Haddaad tidhahdaan makhluuq munfasila oo uu rabbi abuuray baa imanaya, rabbina munfasil ka ah, haddaad sidaa tidhaahdaanna macnaheedu waxay tahay makhluuq baa soo degaaya. Waxaa la soo naqliyaa qiso culammadii salafka caalim ka mida laga soo naqliyey. Qisadu waxay ka dhacday waa Xamaad ibnu Abi Xaniifay ka dhacday. Xamaad waa ina Abi Xaniifa weeye. Qola waxay ku yidhaahdeen wa jaa'a rabbuka waxaa loo jeedaa amru rabbika. Markaasaa wuxuu weydiiyey su'aal, wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo ka warrama malaa'igtu iman maysee amarkooda imanaya, wa jaa'a amru rabbika somaydaan odhan, waalmalaku ay wa amrulmalaki, malaa'igtana ma imanaysee amarkooda imanaya. Xamaad baa odhanaya, waa min culamaa'i salaf. Markaasaa waxay ku yidhahdeen waa kufri haddii la yahay malaa'igtu iman maysee amarkooda imanaya. Markaasaa wuxuu yidhi oo labada ilaahay aayad buu ku wada sheegay, wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa, malaa'igtu ma imanaysee amarkoodaa imanaya, maxay kufri u noqotay? Oo allah ma imanaye amarkiisaa imanaya ay kufri u noqon weyday. Waa xuja mufxima, jawaab laga jawaaban aan lahayn. Marka mas'alada caynkaas ah saas yadaa buu u sheegay. Ahlucilmi kale oo tilmaamayna waa jiraan, laakiin qisada aan soo naqlin. Waxaa ka mid ah Ibnu Jariir atabari, waxa uu dhintay 310 markay hijriyadu ahayd. 310 markay hijriyadu ahayd buu dhintay Ibnu Jariir atabari. Waa saaxibu tafsiir, imaam almufasiriin bay culammadu yidhahdaan. Mufasiriinta imaamkood saas yadaa bay ku itlaaqaan. Waayo kitaab tafsiir laga qoray sida Imaamu Nawawi waghayruhu ay sheegeen, kitaabka Tabari qoray kitaab la mida lama qorin. Tafsiir kitaab laga qoro kitaabka Tabari baa ugu fiican baa Nawawi odhanaya, khayrkiina yidhahdeen. Kitaab caqiido uu leeyaho la yidhahdo atabsiir la yidhaahdo, isaga laftiisu mas'alada noocaasa saasuu ugu sheegaya, laakiin ka qiso kama dhigaayo ee miduu isagu odhanaayo ayuu markaa ka dhigay. Nusuusta qur'aankiiyo sunnadu sifaadka ay sheegeen waa in daahirkeeda lagu socodsiiyo aan la awilin. Daahirkooda in laga leexiyana ma bannaana, hadday imaatinka tahay, hadday qabashada tahay, hadday marka waxa weeye iraadada tahay, hadday khayrkeed tahay. Qaacido kaluu inoogu keeni doonaa kolley sifaadka in dariiq la wada marin doono, ama qaaciday culammadu sheegaan ku saabsan alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Sifaadka qaar waxa laga yidhaahdo baa kuwa kalena laga odhanaya. Marka halkeedaynu taa ugu tegi doonaa. Masalada ku saabsan ta'wiilka culammada qaarkood ay awileenna baabab dambe ayuu sheikhu kaga hadli doonaa oo ku caddayn doonaa. Sifaadka ilaahayna xagga kayfiyada haddii laga eego, kayfiyada ilaahay sifaadkiisu yihiin iyo qaabka ay yihiin, laa shaka inay mutashaabih tahay. Oo sifaadka ilaahay qaabka yihiin garan mayno, laakiin macnaha iyo alfaaddu siduu yahay mutashaabih maaha, waa muxkam, sida culamada muxaqiqiinta ee ahlu sunnuhu ay ku tageen. Culammadii marka waxa weeye salafkuna dawaahirta sifaadka sidooday ku socodsiin jireen, sideedayna u caqiidan jireen. Ciddii ta'wiilaadka la timi ee ugu horraysayna waxay ahayd Jahmiyadii iyo muctasiladii iyo firqooyinkii lumay baa la yimi. Markii dambena qolyihii ashaacirada iyo maaturiidiyada raacay. Ta'wiilaadka ashaaciriya maaturiidiya ay taqriiriyaan waa ta'wiilaat almuctazila waljahmiya caynuhaa. Ta'wiilaadkii muctaziliya jahmiya ay la yimaadeen laftoodii oo aan biyo isku daahirin weeye. Ciddii ugu horraysee tidhi wa jaa'a rabbuka, waxaa looga jeedaa amru rabbika, jahmiya muctasilay ahaayeen. A'immadii ahlu sunnaha yacni waxa weeye saas yadaa may marin. Ijmaacna waa lagu soo raray sifaadka inay daahirkooda ku socodsiin jireen, sidaa loo sheegayna u caqiidayn jireen, tashbiihana ka nafiyin jireen oo odhan jireen kuwa khalqiga lama mid aha, kayfka iyo qaabkana ay ka gaabsan jireen o odhan jireen kayfiyaddiiyo qaabka garan mayno, nu'minu biha kamaa waradat, say u soo aroortayn u rumaynaynaa, u caqiidaynaynaa, daahirkeeda ku socodsiinaynaa, tashbiiha ka nafyinaynaa, yacni markaa qaabka inaan wax ka sheegnana ka gaabsanayna. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.